Quruxda aan weli lagu tusin iyo ashqaraarka Vietnam marna ma qooraansatay. Waa qayb ka mid ah dhulka oo aan dadka hadalka badan, buuqa kiciya ee bullaanka badan aan looga baahnayn, bannaankana looga saaro. Dhaqan ahaan jasiiraddani weligeed waxay ahayd mid deggan, qofka soo booqanayana waa in uu ahaadaa mid cag yar, waa shuruudaha ugu horreeya ee lagu soo booqdo. Dhismayaasha cadcad ee ay biyuhu ay dhex marayaan, xeebaha quruxda badan, dhirta hamashka ah ee ishaysata iyo suuqyada laga adeeganayo, intaba wax sawaxan ah weligaa ka maqli maysid. Qaayaha iyo caaqibada jasiiradda Phu Quoc waxaa u dheer xeerka gaarka ah ee dabeecadda u ah, waxaana ay astaan ay u noqotay cag, qoob iyo qaylo la'aan. Qofka lagu arkana waa la dacweeyaa. Nabaddu waa mid gaarsiisan ilaa heer bannaanka lagu gam'o. Deegaanka dabiiciga ah ee ay indhuhu ay ku doogsanayaan, sida xeebaha ciidda leh, qumbaha dhulka ku soo daadanaya, cambaha iyo cananaaska ku teedsan iyo calcalyada xareedda meel kasta waran, waxaa u dheer sida ay jasiiraddani ay u dhisan tahay iyo nadaafadda ka muuqata. Kalluumaysatada iyo beeralayda nooc kasta oo midhaha ah iyo qudaarta ka soo gura jasiiradahan, xitaa iyaga codkoodu isma gaaro. Waxa keli ah ee ay maqlayaan waa mawjadaha badda iyo hugunka iyo dhibicda roobka, laydha macaan iyo codadka shimbiraha. Waddooyinka qaarkood waa haawanayaan oo mar waxaad is leedahay ma meel laga hayaamaa? Markaasaad soo xasuusanaysaa heestii Cigaal uu lahaa: "Carra laga hayaamaan aniga iyo ciyowgu ku cawaysinaa, gantaallaha cadceedda aan ku cagagubyoodoo cidlawaheshi moodee." Markaa intaa aad ku catawdo baad soo xasuusanaysaa in aad dalxiis iyo tamashle jasiiradda aad u joogto. Kolkaasaad haddana beydka dhexe ee heesta aad ku noqonaysaa oo aad leedahay: "Adigaa cawalahoo caafimaad ku maaloo ku caweeye nabadde." Mar la weydiiyey waxa aamusiyey, waxay ku safeeyeen halkan ma joogo qof camal la'aan ah, hadalna loogama baahna, iyo tan labaad oo ah bay'ada oo ah mid aan hadal iyo bullaan u baahnayn, daawashadeeduna ay wax kasta kaa deeqayso. Buuraha isku googo'an iyo xeebaha dhinaca ku haya waa dabiici aan faragelin bini'aadan arkin, dadka ku noolna aad ayay u ilaashadaan marka laga reebo inta yar ee ay ka isticmaalaan. Jasiiraddan qarsoon waa mid dhowaan bannaanka la soo saaray, waxaase la sheegay in dadka deegaankani ay nimcada ay ku raaxaysanayeen qarniyo badan. Yacni dadka deegaanka iyo gudaha waddanka aad ayaa looga yaqaanaa, balse ummadaha kale ayay hadda iyo kow ay u tahay. Gaadiid waxa u ah gawaarida yaryar, kuwaasi oo mootobajaaj u badan. Waxaase marmar la arkaa xargaha kaawaha ah ee labada buurood dacalka uga kala xiran, kuwaasi oo dadka iyo alaabada la isaga gudbiyo, hawadana la raaciyo. Tirabadnida laashashka yaryar ee badweynta iyo xeebaha ku daadsan, dadka qaarkii ayaa mooda ubax meesha lagu qubay fogaan aragga dusha laga soo masawiro iyo weliba midabadooda awgood. Dhulbadeedkan waxaa kale oo loogu yeeraa jawharaddii Vietnam bilicsamideeda awgeed. Dhulka siman ee ay biyaha iyo cagaarku ay isdhex qotomaan waa beerihii bariiska ee iska garo. Waxaa kale oo uu gobolkani uu caan uu ku yahay soo saarista black pepper ama filfisha. Marna waa dhul caan ku ah tamashlaha iyo dalxiiska, iyadoo muddo bil ah fiisaha bilaash looga dhigay si aan loogu bargo'in. Deegaan ahaan waxaa la yidhaahdaa gacanka Thailand, dhul ahaanse waa Vietnam, khaasatan gobolka lagu magacaabo Kien Giang. Gobollada kale ee dalka waxaa laga yidhaahdaa xeebihii kalluumaysiga nabdoon. Qofka dabaasha iyo beerdhigashada ku wacan ayaa badanaa aad looga tixgeliyaa jasiiraddan oo marmar lagu tilmaamo magaca Sao Beach oo ka dhigan xeebtii ciidda caddayd, Khem Beach iyo weliba Ong Lang Beach. Xilliga ugu wacan ayaa lagu sheegay kolka uu roobku yaraado waa bilaha u dhexeeya Nofembar ilaa iyo Abriil. In ka badan kala bar jasiiraddan waxaa laga dhigay seere qaran oo loogu talagalay inaan hal geed laga jarin, hal xayawaan ahna lagu dili karin. Dhulka deriska la ah waxaa ugu horreeya dalka Cambodia. Vietnam maxaad ka aaminsan tahay? Sida uu waddankaasi uu kula yahay faallada hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.